Farmaajo soo gaara ku barya.
Waxaa noo hanjabaya katarbila inta kaga soo socda, inta kaga soo raacda, naftaan u baqnay, waa qarqarnay, sonkor iyo dhiikar baan halis u nahay. Dowladda rayidkeediyaa nahay. Waxaan doonaynaa si wanaagsan in wixii noo hanjabaya wax nooga qabato.
Habeenkii ilaa waxaa seexnaa 9 saac. Waxaa lee dagaalaa idinku qabanayo, 9 saac maa laidiin soo galayo, waa laisku baabi'inaya le. Inay maatadeena ku dhamaatan ma rabna anaka. Maatada inay ku dhamaato, hooyooyinaa joogaan, caruuraa joogaan, dadaa joogaan. Marka ma rabno inaan ka guurno.
Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waa kuu sacabtumayna oo soo dhowaayeyna ku lahayn, maantase waana la barakicinayaa. Waa qaar ka mid ah ereyadii ay ku dhawaaqeen dadka degan xaafadda Hotel Taleex ee degmada Hodan, oo ay sheegeen in ay la kulmayaan habeen kasta hanjabaado, islamarkaana ay kala kulmayaan dad ganacsataa oo sheegeen inay yimaadaan dhulkan, islamarkaana ay sheegeen ganacsatadu inay iibsadeen dhulkan, islamarkaana ay rabaan inay burburiyaan. Ayagoo la hadlay qaar ka mid ah dadkana warbaahinta, waxay sheegeen in dadkaas ganacsatada habeen kasta ay u imaadaan, islamarkaana ay uga hanjabayaan inay dhulkan ay soo gelin doonaan cagaf cagafta 9-ka saac ay habeennimo markay tahay, islamarkaana ay burburin doonaan dhulkooda. Haddaba waa kuwa ayagoo la hadlaya warbaahinta.
Waxaan deganahay degmada Hodan, qaas ahaan Hotel Taleex. Waxaan nahay bulsho badan oo iska meesha dan isugu keentay. Soomaalinima Maxamedaan ka koobannahay. Hanjabaad, cagajugleen, katarabiila caawa leeli soo gala, subaxdii leeli soo gala, cagajugleysaan qabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inta wax galahoo dhan, dadkaas noo hanjabaya inay meel wax naga saarto. Dadkaas danyarta oo meesha degan oo maanta bartaan haddii laga barakiciyo meelay u ceersadaan aan lahayn. Degmada Hodan dad baa arday haysta oo wax u bartaan, sanadka u egyihiin, dadaa xaafadaha ka shaqaysta, dadaa dhaqdhaqow aada, dadaa islaamka shaxaata. Waa ummad iskaashataa oo meeshaas ku nool 30 iyo dhowr sano, jilac iyo jareerle. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya dadka noo hanjabaya, noo cagajuglayhaya, in wax nooga qabato. Ummad waxaan ahaa masaakiin Alla iyo rasuulba u baahan. Ilaahay ha karaameeya. Waxaan doonaynaa in si cadaalad ah ay wax nooga qabtaa. Waxaa noo hanjabaya katarbila inta kaga soo socda, inta kaga soo raacda, naftaan u baqnay, waa qarqarnay, sonkor iyo dhiikar baan halis u nahay. Dowladda rayidkeediyaa nahay. Waxaan doonaynaa si wanaagsan in wixii noo hanjabaya wax nooga qabato. Madaas Nabi Maxamedaan ka koobana, jilac iyo jareer aan leenahay, maya maxaa tiri aan leenahay. Waxaan doonaynaa degmada Hodan dadka degan, qaas ahaan Hotel Taleex, in dowladda si nadaamsan nooga qabato dadka noo hanjabaya.
Waa dadka idin yimaaday ma dowladday ka socdaan mise ganacsato waa?
Ganacsata waaye. Ganacsata waa hebel iyo hebel nalama leh. Waxaan doonaynaa dadka ganacsata Ilaahay wax siiyey inay meel bannaan wax ka gataan dhulkaas. Dowladda ilaa iyagu soo habatana aanu degnaano. Maalintii dowladda u baahnaantana diyaara buu nahay, hadday meelna geeyhe iyo haddayna raraysaba.
Maxay idin dhaheen kuwa ganacsatada?
Ganacsatada maba ana aragnaba. Kuwa kale waxay leeyihiin ganacsata inay gadatay, waa leedin jajabiha, katarbiila soo socda, sidii saybiyan oo kale lay ruqbada ilmihiin iyo adinka katarbiilkaas ku qaada. Waxaana jajabiha uma jeedno, waxana hanjaba uma jeedno. Allihii subxaana watacaala han tala saaran, dowladda hoos joogna, ayadaa rayidkeeda nahay. Waxaan rabnaa Ilaahay dartiid wax noogu qabato danta guud. Maalinta loo soo baahdo si sharaf leh dowladdana hadday meelna geeya iyo hadday gaari raacna siila, ayadaan hoos joognaa. Ilaahay baan baryaynaa, laakiin waxaan hoos joognaa dowladda. Siisa soo saaraha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan doonaynaa, shalay waa u sacabtumaynay, Xasan uu soo noqon mar kale dhahaynay rayidkiisii aan dad afarta koone. Dadkan waxay u barayeen dad beelan falan jiray, meeshay ka noolaayeen. Hadday baabuur raaci lahayn amni ma haystaan. Shabaab ay ka soo baqeen, beerahooda uga soo carareen. Waa dad dan yar, waa dad halkaas ku nool. Maalinta dowladda sharafta leh u soo baahato, iyadoo ha noo timaado, iyadoo xildhibaanadeeda, wasiiradeeda iyo sanataradeeda waata noo timaado. Haddii kale dadka noo hanjabaayo Ilaahay baa naga qaban kara, dowladda ha naga qabat. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhulkan meeqa sanaad degnay?
Ninkan waxaan degan, dada waxay deganaayeen 30 sano, dada waxay degaan 20 sano, dada 32 sano, 3 sano burburkaa deganaay, dadaa 15 sano degan. Waxba siday ku degan intaas meesha joogtaa. Waxaana Kulmiye danyarada duruufta nagu keenta Tale. Waxaan ka cabanaynaa intaas oo jilci jareer maaya maxaa tirile in dowladdu iyadoo si sharaf leh wax noogu qabataa, Ilaahay dartiis wax noogu qabataa.
Waxaa deganahay degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka noolnahay Carabada Tale. Ayaamahan hodna badnaa bilaan waxay socdaan, waa la guuraayo. Waxaas habeenkii ilaa waxaa seexnaa 9 saac. Danta naga kalis maxaa waaye? Waxaa ka noolnahay 30 iyo heesina aa ka nool, wixii lale wax sii dhalooyin yaa. Waxaa leeyahay ganacsataa idin guurinooyin, xayaad markay dhulkaas idin guurinooyin waxaa leeyahay. Marka 30 sano waxaasaa degneen maahan inaan ka guurno, mana doonayno. Yaa meel kale inaan la qabsano hadda ma yeeli karno. Waxaas guuriyahay, waxaas rafaadaa ka dhacaysa, ilmaha ka baaba'aya, waxaa ka dhacaysa.
Waxaa lee dagaalaa idinku qabanayo, 9 habeenmaa laidiin soo galayo, waa laisku baabi'inaya le. Inay maatadeena ku dhamaatan ma rabna anaka. Maatada inay ku dhamaato, hooyooyinaa joogaan, caruuraa joogaan, dadaa joogaan. Marka ma rabno inaan ka guurno. Wixii dhacaya dhacmaan hadda, laakiin dawladda ay u imaato, waa hadday dawladda noo imaato, wax dhulkaa la rabaa iyo wasiirada iyo dhibaanada hadday imaadaan, alla awalba dhulka dawladda iska lahayd waa laga baxaa. Laakiin ganacsataa idin guurinayo la dhahayo ma rabno, dawlad mana guurino. Ganacsato le waaye, dawlad ilaa hadda dawlad ma noo imaanin. Ganacsato le imaanayso, habeen walba waa la shiraayo, waxaasaa looyahay. Anagana inaan ka guurno ma rabno, inaan joognaa rabno. Alan meel hadda aan ku korno, meel kale inaan la qabsano ma rabno anaga. Hanjibaad waxaa la imaanayo, waa laga guurayo, cagafaa idiin soo gelinaynayo, habeenaa idiin soo gelinaayo, maalin hadday aaleed waxay aaleed habeenkii idinkoo jirtaana idiin soo gelinayo, alaabtiina xirtayo. Habeen walba alaab maa xirxiri karna anaka? Ilmo maa ilaalinayn, ilmo maa bixinayna, alaab maa bixinayna, waxay bixinayna ma ogin. Hadda adoo jiftaa lagula imaado, meelaa ka bilaawda maa og tahay. Saas waa marka habeen in habeen idiin soo galayo waxaasay sheegoyn. Marka cagafaa laiskugu goyn, qof kasta awooddiisa ku faatamaya, qof Ilaahay aa ka awood badan hadda ma jiro. Laakiin dowladdeena federaalka Soomaaliya inay waxaa naga qabtaa rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii arrintan oo ogay, haddaan ogoon wax kasba lacal waa maqlaale inuu arrintan wax naga soo gaaraan rabnaa. Yaa ma rabno madaxweyneena Soomaaliya inuuna soo gaaraan rabnaa. Alaka anaka dhowr qof aan nahay, raxweynaa ku jirto, jareer iyo jilac maayo mahatiri iskula jirna, inaa sharaf aa u degnaanaan. Hadda qof dhib, qof kasta wuxuu degan yahay ilaahayow 1 mitir uga ahaado, wuu ku kalsoon yahay, rafaadkiisa waa iskula nool yahay. Rafaadka ku jirna waxaa leeyahay waa idin guurinayo saan waaye. Qofka waxaa ujeeda musqushiis oo uu safrayo in la guuriyo. Marka dan naguma jirto lacag. Qof kasta doo lacag haysta, lacagta horta loo walaala isku dirta been maa. Lacag doos in lacagta lagu faanto ma maahan. Qofa hadda waxay isleeyihiin shaqaa loo socdaa, shaqada hadaa u baxda gurigiin adoo joog, adoo maqantaa maala cawf la soo geliya. Ardayda wax baranaya dugsiyihii iyo iskuuladii ay ka xareen. Hooyooyinka idinkoo maqantaa lacag ama la soo geliya ama ladinka kala tagaa la isleeyahay. Dan ma noogu jirto ilmaheen inay wax noo bartaan oo nabad wax nooga bartaan, aa wax barna, aa si shaqaysanaa rabna maane. Dan nooguma jirto anaga inaan ka guurno dhulkeena.
Cali Maxamed Shajaac, RNN Somali TV, degmada Hodan ee Muqdisho.